Waxaan doonayaa halkan clipkan waxaan u duubayaa gaar ahaan oo gaar ah. Sidaad uga jeedaan hadda fartayda iyo mashiinadan meesha yaala, groupka la yidhaahdo KYL oo u taagan Khaatumo Youth League, arrinta muhiimka ah ay qabteen ayaan rabaa inaan tuso, iyagana u celiyo, usoo celiyo feedback wanaagsan, dadka kalena ay arkaan iyagu waxa ay qabteen si ay ugu daydaan kuwa doonaya inay wax qabtaan. Mashiinada halkan yaalla waxa weeyaan waa cardiac monitors weeyaan. Patientka waxaa lagu xidhaa marka uu seriouska yahay. Qofkii caafimaada wuu garanayaa, sharaxaad uma baahna. Qofkii laakiin aan caafimaad waxba ka aqoonin, waxay la tahay cusbitaalada dadka galay way garanayaan. Kuwa aan garanayna waxa mashiinkani wuxuu aad iyo aad uga qayb qaataa patientka marka uu aad u xanuunsanayo ayuu ka qayb qaataa, si maaragtay wuxuu ku siinayaa digniin. Haddii marka patientka lagu xidho, wuxuu ku siinayaa patientka xaaladda xun ku jira digniin ayuu ku siinayaa. Haddii patientka wax kusoo kordhaan, especially patientka aan miyir qabin ee koomada ku jiro oo kale, wuxuu ku siinayaa digniin. Waxaad ku xidhanaysaa time baad ku xidhaysaa, so timekii cabiraadda wuu kuu sheegayaa inaadan markaad mashquul tahay nurse ahaan ama dhakhtar ahaan aadan ka daahin inaad patientka cabiraaddiisii samayso. Wuxuu kaloo kuu sheegayaa patientka aan kula hadli karin ee aan ku odhan karin xanuun baa i haya ee koomada ku jiroo kale inuu ku tuso, ma garanaysaa, oxygen levelkiisa iyo isbedelka ka imanaya cabiraadiisa ku tusiya markuu patientka kuugu xidhan yahay. Waayo patientka markuu kooma ku jiro kuma odhan karo "Waan xanuunsanayaa, daawo xanuun biyaa isii." So mashiinkani wuxuu ku tusayaa markuu numberskiisu isbedelo, blood pressurekiisu isbedelo, oxygenkiisu isbedesho, wadnaha garaaciisu isbedelo, naqaska isbedelo buu ku tusayaa oo ku siinayaa digniin oo ay ka baxdo xaaladii caadiga ahayd ee loogu talagalay normalkiisii. Marka uu ka baxo ayuu ku tusayaa lambarkaasi, marka inuu kuu qayliyo uu ku siiyo alarm. Sidaa darteed waxa weeye markaan aragnay baahida loo qabo, waxaan u sheegay tiimkaas oo runtii aada u firfircoon, shaqooyin horena qabtay, iibiyey pressure bagyadana iibiyey hore aad u aragteen, iyadoo ay tahay Faa'ise Wade tiimamka ay la shaqayso oo iyadu ah middlemanka mar walbaba aan u duubo baahida jirta, dabeedna groupyada gaadhsiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah. So waxaan leeyahay tiimka iyo Faa'isaba aad baad u mahadsan tihiin. Annaga baahida jirta ka caafimaad ahaan markaan aragno waxaan usoo gudbinaa waa idinka. Dadkani maanta maadaamayna dowlad haysanin, wax budget ah oo meel kale oo maanta muxuu ahayey dowladoodii iyo midnimaday ugu dagaalamayeen ay dhabarka usoo jeedisay, waxaan maanta tusaynaa markaa inaanaan marnaba u liicaynin, Ilaahay inuuna garab taagan yahay, bacdallaana inay dadkii goboladan u dhashay, muxuu ahaayey, ama SSC ha noqdaan ama Hartiweyne ha noqdaan ama Daarood ha noqdaane, wixii loo baahdo in iyaga looga doonayo biidni Illaahi tacaala. Waana arrin weyn oo jirta oo loo baahan yahay in lagu baraarugo. Sidaa darteed mashiinadan oo ka kooban shan mashiin, hadda laba waxay ku xidhan yihiin bukaamada ayay ku xidhan yihiin, cusbitaalada gaar bay wadayaan. Shanta cusbitaal ee meeshan ka furan shantooda way haysteen xabad xabad hore. So waxaa baahida la yidhi markaa haddaba ha la geeyo xabad xabad kale looga baahan yahay. So shanta cusbitaalba shan xaba ayaa loo iibiyey, ayna muxuu ahaayey saddex laba hadda patienay ku kala xidhan yihiin laba cusbitaal oo kala duwan. Saddexdii kalena waa kuwan oo one of the cusbitaalada baan hadda joogaan idinkala hadlayaa. Labadan iminka bacaysana weli lama daarin, labadii cusbitaal ee lahaa baa loo geynaya insha Allahu tacaala. So aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qalabkaas ay iibiyeen, lacagta ay ku iibiyeenna ay ahayd lacag $4,000 ah, saddexdan oo ah 3,700, intii kalena qalab yaroo ay u baahnaayeen, magaranaysaa, cusbitaalka u baahnaan lagu daray. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Life savers baad tihiin. Wax badan ayaad maanta muxuu ahaayey badbaadinaysaan. Wixii horeed qabateen, tanaad hadda qabanata ay keenteen aad qabateen, kuwii taa ka horreeyey iyo kuwaad qaban doontaanba, waxaan idinka ballan qaadaynaa inay gaadhaan meeshaad ugu tala gasheen. Sababta iyo qalab kasta iyo wixiina soo gaadhaba idinku soo celinayaa waxa weeye, kow, horta inaad naftaada u aad aragtid waxaad qabatay inuu gaadhay meeshaad ugu tala gasheen. Laba, kuwo badanoo aan weli qaban oo raba inay qabtaanna inay ku dhiiradaan oo ay maanta qabtaan oo ah shaqadaa mid lamida ay qabtaan. Saddex, inay maanta yacnigii noqoto niyad dhiska iyo baraarujinta dadkeenna, yacnigii waxyaalaha qalabka uu tarayo ay tahay muhiim, qof kastana inuu ka qayb qaato ay mudan tahay, inagoo jeebo badan u samaynayna. So maanta patientkeenna markuu kaas ku xidhan yahay, wixii Ilaahay qaato oo dhimanaya, cidna mashiinna ma badbaadinayo, anaguna ma badbaadinayo, dhakhtarna ma badbaadinayo, laakiin watatacaw ma filaysid inuu qofkaagi kaaga tegay. Marka waxaan u baahannahay in qof kastaba uu hawsha laban laabo.
Lagu qof kasta oo qabtana loogu hambaliyeeyo sida dhalinyaradaas. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay xooggiina ha idiin barakeeyo oo ubadkiina ha idiin barakeeyo oo riyihiinana ha idiin barakeeyo. Waxaad sadaqadaysateen maaha waxaad dulmi ku bixinaysaan, waa waxaad dadkiina idiin huray inay sharaftooda iyo cirdigiina aad difaacaan. Idinkuna waxaad ugu jirtaan meeshii maanta dowladda u geli lahayd ayaad ugu jirtaan. Jazaakum Allah khayr wajazaa baan idin leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxa weeye Farduus hogaaminayso iyo Saciido iyo walaasheen Aamina, inta waa mahadsan yihiin. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahadceliyo uguna duceeyo walaalaheena KYL, Khaatumo Youth League, inaan u mahadcelino. Agabkii aad soo dirteen waa kan. Wuxuu ahaa mid qiimo badan, anfacaya inaad bukaanka la socoto xaaladiisa marba meeshay marayso, aad iyo aadna loogu baahnaa, oo waxa weye qofka waxa weye uu ku xidhnaanayo mar walba indicatorskiisi aad arkaysaan. Marka waxa weye alaabtaasi wayna soo gaadhay. Marka koowaad meelgalna way noo noqotay. Dadkii dhaawacmay waxa weeye dhibaatada loo geystana wax weyn bay u taraysaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa idin ducaynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala meeshaad ka soo saarteen wax ka badan ha idinka siiyo, ha idin nafihiina barakaha ku geliyo, ubadkiina barakaha ku geliyo. Dadaalka aad haysaanna sii laba jibaara, mid barakaysanna Allah ka yeelo. Intaasaan idin leeyahay. Cusbitaalka Manhal si gaara waxa weeye wuu idinku mahad celinayaa, maxaa yeelay waxa weeye culays badan oo na haysta ayaad waxa weeye wax ka qabateen, oo alaabtan ay ka mid tahay hadda ina hortaalla. Marka waa idin mahad celinaynaa. Magaalada oo dhanna waxa weeye cusbitaalada ku yaala xaqiiqatan way gaadhay alaabta aad waxa weeye soo dhiibtay iyo gacanta aad siiseen. Waadna ku mahadsan tihiin. Waxaadna ku jirtaan furin muhiim ah oo kamida furimaha inagu furan, furinta caafimaadku. Wiilka xabadda ridaya haddii uusan haysanin waxa weeye adeeg caafimaad oo uu isku halayn karo oo badbaadin kara, maadaama naftiisa uu bannaanka dhigay oo xabadda laabta u dhigtay, waxa weeye ma joogi karo. Sidaa daraaddeed idinku idinku joogaa dagaalku, idinku idinku socdaa difaacu, idinku idinku socdaa. Aad baad mahadsan tihiin.